Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Wararkan caawa qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye xujo adag ayaa hortaalla, waxaana isha lagu hayaa sida tiirarkii ugu muhiimsanaa Galmudug uu ugu heeli doono kadib tanaasulkii uu ka sameeyey arrimaha doorashada. Axmed Qoorqoor haddii uu sarrafay kursiga Galmudug, waxaan soo koobayaa laba shaksi oo Qoorqoor iyo Galmudugba dhuuxa iyo dhiigga u shubay, joogitaankiisa Galmudugna kaalinta ugu xoogan ka qaatay, la-aantoodna jiritaanka Galmudug iyo Qoorqoor joogitaankiisuba macno badan uu ku fadhin. Waa kuwii haddaba ma u hiiliyey isagu siday ugu hiiliyeen, mase ugu lisay siday ugu hambeeyeen? Warbixin ku saabsan ayaan soo koobayaa oo muuqaalkan ayaan ku faahfaahinaya.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Ee guddiyo kala matelaya mucaaradka Soomaaliya, dowladda dhexe Soomaaliya iyo beesha caalamkoo lagu wado kulan inay yeeshaan. Guddigii Farmaajo ayaa isbeddel lagu sameeyey. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya kadib dood adag oo golaha mustaqbalka mucaaradka Soomaaliya ay miiska soo saareen. Guddiga doorashaduna waxay ku dhawaaqeen xilliga la qabanayo doorashada Galmudug. Waxay soo saareen jadwal cusub. Fahad Yaasiin, taliyii hore nabad sugidda Soomaaliya, waxa uu si adag u weeraray Cabdiraxmaan Ciro. Haddii aad fuudkii cabtay, baktiga ha cunin, waa fariinta Fahad oo dhowaan lagu eedeeyay inuu ka soo dhex hadlay xisbiga ka ee Soomaaliya, siday sheegtay xukuumadda Hargeysa. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, fiid wanaagsan. Waa 2da bisha Julaay 2026. Soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa qodob muhiima. Kadib markii uu tanaasulay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaa isha lagu hayaa xulashadiisa ku saabsan saaxiibadii la soo dhiigbaxay, siduu ugu hiili doono iyo haddii uu kaga tegi doono markaasi meel cidlo ah, maadaama la sheegay heshiiska la wada galay inay ku jiraan qodobo ku saabsan xilal siyaasadeed oo loo sarrifay iyo sidoo kale qodobo ku saabsan inuu miiska soo saaray saaxiibo la sheegay inuusan cidlo uga tegi karin. Xujo siyaasadeed oo culus ayaa hortaalla. Ma abaalmari doonaa mise godob siyaasadeed ayuu xambaari doonaa? Labada tiir ee Galmudug ugu muhiimsan marka la eego joogitaanka Qoorqoor iyo jiritaanka Galmudug intii uu xukunka joogaba, waxaa marxalad siyaasadeed oo weyn oo isha lagu hayo wajahaya Qoorqoor, xilli la hadal hayo in miiska uu keenay saaxiibo siyaasadeed. Su-aasha ugu weyne maanta la isweydiinaya ayaase ah: ma garab istaagi doonaa raggii daacadda u ahaa iyo sidoo kale dadaalkii aan kala joogsiga lahayn ay ku garab taagnaayeen muddadii uu hogaaminayo Galmudug, mise wuxuu uga tegi doonaa markaasi ee meel cidlo ah? Wasiirka beeyada Galmudug Siciid Siyaad Shirwa waa sanatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ka shaqaynta Galmudug iyo sidoo kale dib u heshiisiinta Galmudug iyo arrimaha aqalka sare laba shaqo waaweyn weeyaan. Marka la isbarbar dhigo, in shaksi culayskaasi xambaarana waa caqabad marka la eego aysan u dulqaadan karin qof walba. Laakiin wasiirka beeyada Galmudug Shirwac waa Siciid Siyaad ayaa la sheegay inuu ka mid yahay tiirarka ugu muhiimsan ee xujada ku noqon doona madaxweyne Qoorqoor sidii uu ugu lisay haddii uusan ugu hambayn guud ahaanba. Shaksiga labaad, wasiirka maaliyadda Galmudug Farxaan Cali Gaban, oo isagana lagu tilmaamo lafdhabar inuu u ahaa maamulka madaxweyne Qoorqoor, isaguna waa sanatoor ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa labada nin oo Galmudugna gacan kula shaqaynayay, gacanta labaadna kula shaqaynayay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo la dhihi karo waa laba markaasi shaqo oo culayskeeda leh. Labada mas-uul waxaa lagu ammaanaa inay door muuqda markaasi ka qaateen Dhismaha hay'adaha Galmudug, xoojinta wada shaqaynta dowladda dhexe iyo Galmudug, horumarinta nidaamka maaliyadeed iyo sidoo kale nidaamka dib u heshiisiinta Galmudug. Dad badan waxay aaminsan yihiin in Qoorqoor uusan gaari lahayn guulo fara badan oo la xusi karo haddii aysan garab taagnaa lahayn ragga lagu tilmaamo tiirarka ay ku taagneed Galmudug iyo joogitaanka Qoorqoor. Siciid Siyaad Shirwac waxaa lagu sifeeya siyaasi waayo aragnimo dheer u leh siyaasadda Galmudug, dib u heshiisiinta, maaliyadda, mabda adag. Intii uu markaasi ahaa wasiirka maaliyadda xilligii Axmed Ducaale Geelle Xaafna, sidaasoo kale wuxuu muujiyey daacadnimo, adkaysi siyaasadeed, isagoo la sheegay inuu diido fursado siyaasadeed oo waaweyn oo lagu sheegay inuu ku diiday ilaalinta mowqifkiisa iyo mabdi'iisa. Taasi waxay ka dhigtay siyaasi lagu yaqaan inuusan ka gorgortamin danihiisa gaarka ah, waa danihiisa guud marka la eego iyo doodiisa ee ku saabsan yacni shakhsiyadiisa. Taas ayaa suurtagal ka dhigaysa inuu ka tanaasulay darajooyin siyaasadeed oo loo soo bandhigay xilligan hadda iyo xilligii Xaafba, taasoo lagu sheegay inuu ka doortay shakhsiyaadkii uu la shaqaynayay oo Xaaf iyo Qoorqoor bay qayb ka ahaayeen. Wasiirka maaliyadda hadda Galmudug Farxaan Cali Gaban ayaa isagana lagu tilmaamaa maskaxdii ka dambaysay nidaaminta dhaqaalaha maamulka Galmudug, kobcinta dakhliga gudaha, hirgelinta hanaanka maaliyadda casriga ah. Dad badan ayaana rumaysan in dadaalkiisa iyo kartidiisu ay ka mid yihiin sababaha ugu waaweyn ee Galmudug ay uga gudubtay caqabado waaweyn oo dhaqaale. Taas ayaana u suurto gelisay in Qoorqoor dhinac ay ka jiraan aysan dhaxani ka soo gelin marka loo eego doodda miiska saaran maanta, iyadoo madaxweyne Qoorqoor markaasi lagu wado inuu saameyn ku yeesho magacaabista mas-uuliyiin kala duwan oo heer state iyo heer federaal. Indhaha siyaasadda ayaa si gaara ugu sii jeeda in labada mas-uul ay ka mid noqon doonaan shakhsiyaadka mudnaanta uu sii doono haddii ay dhacdo markaasi in laga reeban fursadahaas. Waxaa jira dhinacyo u arka inay taasi noqon doonto godob siyaasadeed oo dhanka markaasi Qoorqoor saamay doonta rag muddo dheer u huray wakhtigooda, maalkooda iyo mansabkoodaba. Dadaalka daacadnimada ayaa lagu tilmaamaa inuusan uga tegi karin meel cidlo ah. Axmed Qoorqoor oo marar kala duwan sheegay in daacadnimada iyo sidoo kale waxqabadka la abaalmariyo, sidaasi daraaddeed go-aankan uu ka qaato mustaqbalka siyaasadeed ee labadaasi shakhsi wuxuu noqon doonaa mid si weyn markaasi loogu qiimeeyo sida uu u maamuusayo saaxiibadiisii garabka iyo gaashaanka u ah xilliyadii adkaa, taasoo la dhihi karo ninka xilliga adag kuu hilaya ayaa ka qiimo badan maalinta aad faraxsan tahay shakhsiga kula farxa. Magacaabista xilalka dowladda waxay sidoo kale ku xiran tahay arrimo fara badan oo siyaasadeed, go'aamada hoggaanka. Sidaasi daraaddeed waxay ku saabsan tahay cidda la magacaabayo ama markaasi sida loo saadaali karo. Dadka arrimahaasi ka hadlay ayaa qaba ama aaminsanba in liiska Qoorqoor uu u gudbiyey Xamse Barre iyo Mahad Salaad ay ku qoran yihiin magacyo kala duwan, inkastoo weli aan la xaqiijin inay ku jiraan labada shakhsi ee halbowlaha Qoorqoor iyo sidoo kale hadafka Galmudug markaasi ka dhabeeyey inay ka mid noqdeen iyo in kaleba. Almuhiim, aan dib ka qiimeyno, dhowaan ayaa la kala ogaa doonaa haddaba saaxiibka dhabta ah iyo sidoo kale saaxiibka xun. Dib aana ka falaqay doonaa, wararkeena kalean eegaynaa. Guddiyo kala matalaya mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka ayaa lagu wadaa dhowaan inay kulan ku yeeshaan magaalada Muqdisho, iyadoo wararka qaar ay xaqiijinayaan in isbeddel lagu sameeyey xubnihii matalaya madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa dhowaan miiska soo saaray saddex xubnood inuu ku yeesho golaha wadahadallada, balse golaha mustaqbalka mucaaradka ayaa ugu dambeyn ku guulaystay in xubnahaasi laga reebo markaasi oo hal xubin oo kaliya lagu soo koobo xubnaha matalaya Farmaajo. Isbeddelka qaabka matalaadda madaxweynihii hore Soomaaliya ee shirka wadatashiga lagu wado inuu 5ta bishan ka furmo magaalada Muqdisho, wararka la helaya ayaa sheegaya in Farmaajo uu aqbalay inuu hal xubin ku yeesho shirka kadib markii golaha mustaqbalka Soomaaliyeed uu soo jeediyey qaabkaas matalaadda. Sida ay sheegeen ila xogogaala, Farmaajo ayaa markii hore codsaday inuu yeesho Ergo saddex xubnood ka kooban, hase yeeshee dalabkaasi ayaan helin taageera xubnaha mucaaradka kale. Ugu dambeyn, helitaanka taageerada xubnaha mucaaradka waxaa la sheegay hal xubin inay ku soo koobeen. Shirka ayaa la filayaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in markaasi looga hadlo qodobo ku saabsan kala guurka Soomaaliya, culayska siyaasadda iyo sidoo kale caqabadaha taagan marka la eego wararka warbixinada ay helaysa warbaahinteenu. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay jiri karaan isbedello waaweyn. Xubnaha beesha caalamka ayaa markaan doonaya inay miiska soo saaraan qodobo waaweyn oo ay ka mid tahay doorashooyinka Soomaaliya inay noqdaan kuwo laga heshiiyo. Taas ayaana caqabad iyo xujo ku noqon doonta dooqa Madaxweyne Xasan ee ku saabsan doonistiisa siyaasadda, waa marka la eego xogaha aynu helayno hordhaca. Qodobkaasina dib aan ka faahfaahi doonaa. Guddiga doorashaduna waxay ku dhawaaqeen xilliga rasmiga ah ee la qabanayo doorashada Galmudug. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay shaaciyaan sida warbixinta ku xusan doorashooyinkaas oo markaasi noqonaya kuwo dhowaan ka dhacaya deegaanada Galmudug. Sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada jadwalka doorashada Galmudug, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa shaaciyey sida la sheegay ama sii daayey in uu waafaqsan yahay jadwalkan shuruucda doorashooyinka, gaar ahaan qodobkiisa 10aad dhismaha ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya iyo xuduudaha. Ee doorashada madaxweynaha ayaa si rasmiya loo qorsheeyey inay qabsoonto 20-ka bisha, waa bishan Juun, July, iyadoo ka hor la diyaarinayo howlaha kale muhiimka. Guddiga ayaa sheegay 215,860 qof inay isku diiwaan geliyeen codbixinta ka hor doorashada, kuwaasoo qaatay kaararka codaynta. Codbixiyaasha isdiiwaan geliyey ayaa ku kala sugan labada gobol oo ay ka kooban tahay Galmudug, kuwaas oo kale ah Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyadu inay waa dhinacyada ay qusayso inay si dhow ula shaqeeyaan. Tallaabadan ayaa ah mid xasaasiya, waxayna ku soo aaday xilli dhowaan wadahadal lagu dhameeyey xiisadda u dhexaysay Villa Soomaaliya iyo Qoorqoor, kadib markii uu ka tanaasulay Axmed Cabdi Kaariye musharaxnimada Galmudug. Sidaynu ogaanay, Villa Soomaaliya ayaa doonaysa isbeddel siyaasadeed in laga sameeyo maamulka Galmudug, isla markaana doorashada madaxtinimada ee Galmudug la qabanayo 20-ka Julaay oo lagu doorto musharax ka imaan doona urur siyaasadeedka JSP, Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuruq. Si kastaba ha ahaatee, dadka reer Galmudug ayaa si weyn isha ugu haya arrimaha Galmudug, gaar ahaan doorashada kusoo food kale maamulkaas oo hadda la gudagelayo si loo doorto baarlamaan iyo sidoo kale madaxtooye. Tanaasulka Qoorqoor ayaana hadda u muuqanaya inuu si toosa u dhaqan galay marka la eego shaacinta Liibaan. Waa hagaag. Taliya hore nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si adag u weeraray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Fahad Yaasiin ayaa kabaha la dulmaray Cabdiraxmaan Ciro, isagoo yidhi Cabdiraxmaan Ciro markaan run ayuu naftiisa ka sheegay, wuxuuna leeyahay aniga Ciro ahaan baktiga waan cunaa, fuudkiisana waan cabaa, isagoo soo qaatay muuqaal Ciro oo horay u weeraray xubnaha diiday ictiraafka oo uu ku sheegay ninka yidhi baktiga ma cuno fuudkiisase waa cabaa inaysan la aqbali karin, ninka yidhi Qudus safaarad ka furamayn aqoonsina waan doonaynaa. War sidaas maahae ka joog, haddii aad fuudka cabtay baktiga ha cuni. Sidaas ayuu ku qoray bartiisa gaarka ah ee Twitter Fahad Yaasiin, taliyo hore nabad sugidda. Arrintaasi marka waxay dhalisay falcelin kale, waxaana sidoo kale imika muuqanaya inay jiraan isbedello suurtagal ka dhigaya dhammaan tallaabooyinka la qaaday inay saameyn ku yeeshaan arrimaha laysku hayo. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV kule fiid wanaagsan.